Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, aada iyo aad aad u mahadsantihiin meel walboo joogtaan. Soo dhowaada, waan idiin salaamaya meel walboo joogtaan. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa iyo awoodiisa Ilaahay ku ahaatay, alxamdulilah. Maanta waxaan bilaabeynaa chapterka afraad ee maadada chemistryga ayaan bilaabeynaa. Waxaana loo yaqaanaa biochemistry, sida magaciisaba aad ka arkeysaan, daawadayaal. Biochemistry waxaa waaye waa xiriirka ka dhexeeya in looga hadlo chemistry iyo biologyga, xiriir ka dhexeeya in looga hadlo. Waa chapterka kan ah, chapter 1 iyo chapter 2 iyo 3 waxaan kusoo qaadanay isku dhisyada noolayaasha iyo qaabka u yaalaan iyo qaabka laisku xero isku dhisyada noolayaasha ayaan kusoo qaadanay. Halkan waxaan ku baranaynaa isku dhisyadii organic compoundska ee aan soo qaadanay qaabka u shaqeeyaan ayaan ku baranaynaa, qaabka ay ugu dhex shaqeeyaan noolayaasha nool. Bio waa living, noolayaasha nool qaabka isku dhisyadaas ay ugu shaqeeyaan ayaan halkan ku baran doonaa, insha Allah. Marka biochemistry waxaa loo yaqaanaa in la barto falgalada ka dhexdhacaya noolayaasha nool in la barto ayaa loo yaqaanaa. Hadda ayaan gudaha u geli doonaa. Marka insha Allah bal aan wadno oo aan fiirino gudaha hoosena aan u galno. Waayahay, markaan fiirino chapter contents, waxyaabaha aan ku baran doono, ko waxaa ka mid ah 4.1 introduction to biochemistry. Kadibna carbohydrateskaan ku baran doonaa, kala saaridda carbohydrateskaan baran doonaa. Kadibna monosaccharide aan sii qaadan doonaa, monosaccharide-ka kala saarideeda ayaan qaadan doonaa insha Allah, oo qeybaha loo kala saara ayaan arki doonaa, triose iyo tetrose iyo pentose iyo hexose aan u kala saari doonaa. Structure of monosaccharide kadibna sii soo qaadan doonaa, kadibna oligosaccharide aan soo qaadan doonaa, kadibna polysaccharide, kadibna function of carbohydrate. Qeybahaas ayaa horta qeybtan ugu horeysa. Kadibna proteinska aadi doonaa, kadibna lipidskan aadi doonaa, kadibna nucleic acid. Chapterka kadibna uu isku dhamaaday insha Allah. Waxaan rajeyneynaa, haddii Ilaahay idmo, in bishan December 20-keeda ilaa iyo adiga meelahaas inuu nala gaaro amaba insha Allah ayaan rajeyneynaa insha Allah. Bal aan bilaawno insha Allah. Waayahay, biochemistryga is an integrated science, waa cilmi ay ku mideysan yihiin biology iyo chemistry ay ku mideysan yihiin. Biochemistry is an integrated science, waa cilmi ay ku mideysan yihiin, of biology and chemistry, biology and chemistry ay ku mideysan yihiin waaye. It asiga studies, waxaa lagu diraaseeyaa, the chemical constituents, waxyaabaha kiimikeed uu ka sameysan yahay, and chemical processes, iyo nidaamka kiimikeed, in the living organism, ee noolayaasha nool waaya. Biochemistry waxaa loo yaqaanaa is an integrated science, waa cilmi ay ku mideysan yihiin waaye, waa cilmi ay ku mideysan yihiin waaye, of biology and chemistry ay ku mideysan yihiin waaye. It biochemistrygu studies, waxaa lagu diraaseeyaa, define, qeex hadii lagu dhawaakana. It asiga studies, waxaa lagu diraaseeyaa, the chemical constituents, waxyaabaha kiimikeed uu ka sameysan yahay lagu diraaseeyaa, and chemical process, iyo nidaamka kiimikeed. And chemical process waxaa waaye nidaamka kiimikeed ayaa lagu diraaseeyaa. Waayahay, and chemical process waxaan leenahay iyo nidaamka kiimikeed ayaa lagu diraaseeyaa, in the living organism, kaasoo ka dhex dhacay noolayaasha nool. Marka waxaan leenahay define biochemistry waxaa lagu diraaseeya, asaga studies, waxaa lagu diraaseeyaa, the chemical constituents, waxyaabaha kiimikeed uu ka sameysan yahay, and chemical process, iyo nidaamka kiimikeed ee in ka dhacay, the living organism, noolayaasha nool ka dhexdhacay ayaa lagu diraaseeyaa. Waaya, it is asiga divided, waa la qeybiyaa, into three fields, saddex qeybooda loo qeybiyaa oo kale ah structural biology iyo enzymology iyo metabolism. Structural biology waxaa loo yaqaanaa it is, waa the study, in la barto weeyaan, of the structure, qaab dhismeedka in la barto weeyaan, of biomolecules, ee moleculada qaab dhismeedkooda in la barto weeyaan. It is asaga study waa maxay? It is the study, waa barashada, of the structure, qaab dhismeedka, of biomolecules, ee moleculada. Biomolecule waxaa loo yaqaanaa hee waxyaabaha ay ka sameysan yihiin structurada. Biomolecule waxaa loo yaqaanaa Structurada ama qaab dhismeedka organic compounds ay ka samaysan yihiin noolayaasha nool ah waxaa loo yaqaanaa biomolecules loo yaqaana. Biomolecules waxaa loo yaqaanaa organic compounds, isku dhisyada noolayaasha ee nooluhu uu ka samaysan waxaa loo yaqaanaa biomolecule. Yaa kamid macan biomolecule? Yaa kamid ah? Carbohydrateska, lipidiska aa kamid, waxaasoo dhan aa kamid, proteinska asaana gadaal noogu sii sheegi doona insha Allah. Marka structural biology waxaa loo yaqaanaa waa in lagu barto qaabdhismeedka biomolecules. Waa maxay? Isku dhisyada noolayaasha nool in lagu barto weeyaan. Isku dhisyada noolayaasha nool qaabka u shaqeeyaan in lagu barto weeyaan. Enzymology waxaa loo yaqaanaa isku dhisyadaasi wixii la falgal lahaa oo ahaa dhacaan in lagu barto waay. This is, kani, a branch, waa laan ama waa qeyb, of biochemistry uu leeyahay, taasoo concerning with, waa maxay, quseysa enzymes, dhacanada quseysa weeyaan. Taasoo concerning with, quseysa enzymes, dhacanada quseysa weeyaan. Metabolism waxaa loo yaqaanaa, this is, tani, the sum, waa in laisku soo dardarsadaa weeyaan, of all chemical reaction, falgalada kiimikeed oo dhan in laisku soo dardarsada weeyaan. This is, tani, the sum, waa in laisku soo dardarsadaa weeyaan, of all chemical reactions, waa maxay, falgalada kiimikeed oo dhan in laisku soo dardarsada weeyaan, in the organism, ee noolaha gudihiisa. Metabolism waxaa loo yaqaanaa isku dheelitirka, ha isku dheelitirka, waxa isku dheelitira jirka. Metabolism waxaa loo yaqaanaa sida caadi markaan ka hadlayno waa falgalka kiimikeed ee noolaha gudihiisa ka dhacaya metabolism loo yaqaana. Metabolismkaas wuxuu noqon karaa catabolic, anabolic. Marka waa kana metabolism waxaa marka waa isku soo dardarsada, in isku soo dardaro waaye wixii falgalada kiimikeed, isbedeladii kiimikeed. Ereyga kiimik waxaa loo yaqaanaa isbedel dhab ah inuu jirka ka dhaco weyaan. Haye, in the organism, kaasoo ka dhex dhacayo nooluhu ka dhex dhacayo, qaabkaasoo noqona marka metabolism markaa ka hadlayno. Waayo inaad fahanteen filaa saddexdaas. Marka waxaa loo kala saaraa fields of biochemistry waa saddexdaas qaybood waaye. The chemical process, nidaamka kiimikeed, that, kaasoo occur, ka dhaca, in the living system, nidaamka noolayaasha ka dhex dhaca, are iyaga collectively, si wada jir ah, ayaa known as, waxaa loo yaqaanaa metabolism loo yaqaanaa. The chemical processes, nidaamka kiimikeedaadkaasoo occur, ka dhaca, in the living system, waa maxay, nidaamka noolayaasha ka dhex dhaca, are collective, si wada jir ah ayaa known as waxaa are collective, si wada jir ayaa known as, waxaa loo yaqaanaa, are collective, si wada jir ayaa known as, waxaa loo yaqaanaa metabolism loo yaqaanaa. And the chemical constituents, waxyaabaha kiimikeed uu ka samaysan yahay noolayaha, of the living system, ee noolaha nool uu ka samaysan yahayna, waxyaabaha kiimikeed ee noolaha nool uu ka samaysan yahayna waxaa loo yaqaanaa, waa kana markada kuu sheegaa, define biomolecules, qeexda loo dhaha waa kana. The chemical constituents, waxyaabaha kiimikeed, isbedelka kiimikeed ee dhacay. Chemical waxaa isbedelka dhabta ah wuxuu ka samaysan yahay ay ee noolaha uu leeyahay ayaa waxaa loo yaqaanaa, are known as, waxaa loo yaqaanaa biomolecules loo yaqaanaa. Marka waa the chemical constituents of the living system ayaa are known as, waxaa loo yaqaanaa biomolecules loo yaqaanaa. They are, waxay kale mainly, sida ugu badan, classified, waa la kala saaraa. Waxaa loo kala saaraa marka carbohydrates, proteins, lipids iyo nucleic acid. Chapterka dhan waa inta aan ku bara doono, waaba afartan qaybood chapterka dhan ku bara doonaa. Chapterka dhan oo hadda aan bilaabayno afartan qaybood oo ka kooban oo ka ala ah carbohydrates, proteins, lipids iyo nucleic acid ah. Waa in this chapter, chapterkan, we'll study, waxaan ku bara doonaa haddii Alla idmo, more about, in badan oo ka mid ah, these, waxyaabahan biomoleculeska ka mid ah ayaan ku bara doonaa. Waayo carbohydrates ayaa ugu horeysa. Carbohydrateska are the most abundant, waa waxa ugu badan ee laga heli karo, waa boqoleyda ugu badan ee laga heli karo organic compounds, waa maxay, isku dhisyada noolayaasha laga heli karo. Waa boqoleyda ugu badan ee laga heli karo isku dhisyada noolayaasha in nature, si rabbaani looga heli karo waay. Waa boqoleyda ugu badan ee isku dhisyada noolayaasha ah ee in nature, si rabbaani ah. Oo maxaa loo jeeda in nature, macalin? Waa lagu arkay, Ilaaha ku sameey, saasaa loola jeedaa. Waaya general, guud ahaan markaan filin, carbohydrateska are substances, waa maxay, waa waxyaabaha, with, kuwaasoo le general formula, qaacido guuda lagu soo koobo oo ah CXH2OY. Macnaha variable numbers ay noqon karaan x iyo y daas marka la sameynayo variable number mar walba. Marka x ka marka la waxaa Sokorta monosaccharide noqonay, waxay noqonaysaa oligosaccharide noqonaysaa, oligosaccharide oo kasii kooban disaccharide iyo trisaccharide iyo kasii kooban. Kadibna waxay sii noqonaysaa polysaccharide. Variable number imaan kara waa macnaheedu meeshaas, saasaa loola jeedaa qaabka marka. Haye, they are iyaga marka, they are also kolle waxaa loo yaqaanaa hydrates of carbon. Carbonka biyaha watan waa la dhihi karaaba hydrates of carbon. Marka lahay waa carbon biyo wata, waayo sababta waxaa waa kana fiir. Markaan fiirino H2O, markaan fiirino, markaa fiiriso water waa sama water waa water, carbon water wataa la dhihi karaa. Macalino, waterka miya? Ma ah waterka, laakiin qaabka uu qoran yahay shabaha waa ee water rasmi ma ah. Macnaha waa inaa saas u fahantaa, waa inaa saas u fahantaa. Haye, kolle waxaan loo yaqaanaa hydrates of carbon because maxaa yeelay they contain, waxay ka kooban yihiin, intay ka kooban yihiin ayaa ah hydrogen atom and oxygen atom waaye in the same proportion. Waxayna la mid noqonayaan saamiga biyaha oo 2.1 ah. Toodiyaa wata hydrogenta wadata, wankan yaa hal oxygena wadawa, hal oxygen iyo laba hydrogena taalaa loola jeedaa. Sida biyahana ay sidaas ay ku yihiin ayay kuwaana yihiin. Marka waa carbon biyo wataaba leeyi karaa structurekan qaabka u shabaha darteed. However, si kasta haatee, a number, tirada, of compounds, kulisyada kuwaasoo have been found, ee lasoo helay, which, kuwaasoo are carbohydrates ah by chemical behavior, weliba sameeya habdhaqan kiimikee sameeya ayaa jiru leeyahay. But laakiin do not, iga do not conform. Waa maxay do not conform? Waxyaabaha qaar hee kuma dhaqangelayaan to the formula. Waxyaabaha carbohydrate-ka qaar kuma dhaqangelayo to the formula, qaacidadan tan ah oo saysan ugu dhaqangelayn. Waa kan aan firina hadda examplekan ayaa la fiiri halkan. Sokortan loo yaqaano rhamnose loo yaqaano, markaan fiirino waa qaabkan, waa kana is a carbohydrate waa, but laakiin it can't be represent, qaacidadan kuma matali karno oo qaacidadan ma noqon karto. Way ka gaabnaata micnaha inta loogu talagalay, waayo waxaa la rabay carbonka intuu yahay inay noqoto, oxygentana inay noqoto la rabay, maysana noqon. Marka carbohydrate iyadoo ah aysan sometimes qaacidadan ku dhaqangelayn, laakiin sida ugu badan waaye. Maxaa loo soo qaatay hadaysan qaar kamid ku dhaqangelin? Maxaa loo soo qaatay? Sida ugu badan qaacidadan way ku dhaqan galaan, laakiin sida kuwaan oo kale ah oo exceptionka oo shaadka oo kale ah, rhamnose sugar oo kale ayaan ku dhaqangelin, qaarkaas yara ku dhaqangelin. Marka waa sidaasaa ku xifdinaysa adigu waaya. Waana kana structureka markaa fiirsan qaabkan uu yeela rhamnose sugar waayo. It was also, soo kale, observed, waxaa lasoo ogaaday, that in some substance, waxyaabaha qaar hee, some substance, waxyaabaha qaar iyo other than, marka loo fiiriyo carbohydrateska, can be represented as, loo matali karaba markaa fiiriso waxyaabaha qaar oo kale, markaa la barbar dhigto carbohydrateska, inay matali karaanba hydrates of carbon. Waxyaabaha qaar markaa fiiriso carbohydrateska, markaa fiiriso in ay carbohydrateska iyo waxyaabaha kale maxaa iyo maadooyin kale yaa organic acid oo kale kamid ah, maadooyinkaas oo kale markaa fiiriso iyo carbohydrateskaba iyo markaa fiiriso labaduba inay ku dhaqangeli karaan hee as hydrates of carbon, in lagu tilmaami kara carbon biwat. Waa kan hadda fiiri exampleladana noo yaal halka. Markaan fiirino acetic acid waa maado organic acid ah, can be represent, markaan fiirino qaabka ay matalayso waa qaab biyahaan u egtaa. Waa kaasaa carbon, laba carbon wata, water. Waterkaas markaan fiirin marka waxay matalaysaa marka sheekadan tan ah hydrates of carbon. Lactic acid markaan fiirino, maadadan lactic acid ah can be represent as water. Markaan fiirino qaab dhismeedka maxay og tahay? Water ahaan u eg tahay, carbon biyo wataa la dhihi karaa macnaha marka si isku shabahan darteed waaya. Therefore, si darteeda, carbohydrates waxaa lagu qeexi karaaba, define carbohydrates, qeex duldha intaan kusoo koob. Carbohydrates waxaa lagu qeexi karaaba, define as, waxaa lagu qeexi karaa waa intaan: waa polyhydroxyl aldehyde or ketone, waa aldehyde wata oo hejo badan amaba ketone wata waay. Waxaan dhihi karnaa polyhydroxyl aldehyde or ketone, aldehyde wata oo hejo badan ama ketone oo hejo badan wata waa. Structureka markaan fiirin, walaalayaal, si fiican soo firi, yaan u naqaanay carbonyl group H, yaan u naqaanay aldehyde functional group aan u naqaanay. Markaan fiirino waana kana qaabka u yaalaan waaye. Kana fiir markaan fiirin, walaalayaal, waa ketone functional group waay. Markaan fiirin waa ka, waana fructose sugar waaye. Marka waa qaabka markaan fiirin, marka waxaa lagu tilmaami karaa Aldehyde wata OH badan. Waa aldehyde, muxuu wataa? OH. Kaarboonada kale ku dhig maxaa waaye? OH kaloo badan ay wataan. Markaa fiirso, ketone wata OH badan. Markaa fiirso, waa ketonka kaarboonada kaloo badan ku dhig maxaa waaye? OH kaloo badan ay wataan. Waayahay, aan kasii soconno. Plants, dhirta ayaaba xataa synthesize, lagu diyaariya, carbohydrateska through, iyadoo loo maray, photosynthesis. Waa maxay? In lagu diyaariyo photosynthesis, in lagu diyaariyo amaba lagu sameeyo iftiinka. Waa kan tusaale. Maxay ka samaysataa? Marka warka aan soo koobno, dhirta markay sokorta sameynayso waxay ka sameysaa lix molecule oo carbon dioxide ah ay ka samaysataa. Waa ka marka carbon dioxide plus water ay ka samaysataa. Maxaa marka iftiinka ku dhacay? Chlorophyll. Marka maxaa dhacay? Marka sokor iyo biyo ayaa samaysmay, plus water ayaa samaysmay. Saa ujeedaan, waa qaabka. Marka waaye aan kasii soconno. Classification of carbohydrate, in la kala saaro carbohydrate, in la kala saaro. Carbohydrates can be classified, waa la kala saari karaa, based on, iyadoo lagu saleynayo, their taste. Kala saarid marka ko waxaan fiirina taste, dhadhankooda, behavior, habdhaqanka ay u dhaqmaan, of hydrolysis, markay biyaha ku jajabayaan waaye, and sidoo kale reducing, iyo sidoo kale falgalka yareynta, falgalkooda yareynta. Saddexdaas qaybood aan kala saarayna. On the base, iyadoo loo kala saarayo, behavior, habdhaqanka, of hydrolysis, ay biyaha uu kala jabi karaan, carbohydrates are classified, waa loo kala saaraa, into, maxaa loo kala saaraa? Three category, saddex nooc oo kala ah monosaccharide, oligosaccharide iyo polysaccharide ay kala yihiin. Carbohydrates waa kana. Maxaa loo qeybiyey? Monosaccharide, oligosaccharide iyo waxaa kaloo loo qeybiyey polysaccharide ayaa loo qeybiyey. Marka monosaccharide, walaal, wuxuu dhahaa, fiiri, 10 plus sugar. Meeshan 10 uu dhahaa waxaa ka dhigataa one, one sugar ka dhiga one. Meeshaas uu 10 dhahay maxaa ka dhiganaysaa? One sugar, one sugar molecule uu noqonay. Meeshan sidoo kale uu dhahayo 10 plus sugar uu dhahayo waxaa noqonaysaa two ilaa iyo 10. Meeshan waxaa noqonaysaa iyadana 2 ilaa 10 ay noqonaysaa, 2 ilaa 10 sugar ay noqonaysaa. Two pluskan ka tirtir, 2 ilaa 10 sugar molecule ay noqonay, 2 ilaa 10 sugar molecule. Tanna maxay noqonaysaa markaan fiirino? Polysaccharide waa 10 plus sugar, 10 iyo wixii ka badan, 10 iyo wixii kasii badan, 10 ka bilaab wixii kasii badan. Maxay sii noqotaa? Glucose, fructose, galactose sii noqotaa. Tanna sucrose, lactose, maltose, raffinose ay noqdaan. Tanna starch, glycogen, cellulose iyo fibers. Mid walba gooni aan qaadan doona insha Allah. Aan sii wadno. On the base, iyadoo lagu salaynayo, of taste, dhadhanka iyadoo lagu salaynayo, carbohydrates are classified, waa la kala saaraa, into two categories, laba nooc ayaa loo kala saaraa. Kow, sugar, mid sokor ah. These are, kuwan waa carbohydrate waaye. Ha, sugar marka la maxaa waaye? Waa carbohydrate waa that, taasoo are ah sweet in taste, dhadhankeedu macaan yahay. They are usual, had iyo jeer, crystalline, waa kuwo budo ah. They are usual, had iyo jeer, crystalline, waa kuwo budo ah, ha, in nature markaa fiiriso, and are soluble in water, waxayna ku dhex milmi karaan biyahay ku milmi karaan. All monosaccharideska oo dhan and disaccharideska belong, waxaa nisba sheegtaan, to this group, groupkan kan ah oo ah groupka ka waay sugar ay nisba sheegtaan. Monosaccharide, sokorta haleyda ah, iyo disaccharide waxay nisba sheegtaan groupkan sugarka ah. Waa ka glucose ka mid ah, fructose ka mid ah, iyagoo structure ahaan loo qoran waa qaabka. Structuradaasna waa qaadan doonaa insha Allah, gadaal baan ku faahi doonaa. Non sugarka iyan maxaa waaye? These are, kuwan waa carbohydrate waa kuwaasoo aan lahayn dhadhan macaan. Had iyo jeer iyaga, they are, iyaga amorphous waaye. Amorphous waxaa loo yaqaanaa, walaal, a solid waa adke, a solid waa adke, without crystal, aan budo lahayn. A solid without crystal waa adke aan budo lahayn aan leenahay. Marka amorphous waayo waa adke aan budo lahayn waa in nature markaa fiirsido Ilaahay ku abuuray, and are insoluble, biyo kuma milmi karaan, or amasena much less soluble, in yaraa ku milmi karta, in water, biyaha ku milmi karta. Marka maxay ku kala duwan yihiin sugar iyo non sugar? Maxay ku kala duwan yihiin? Sugar sweet taste ay leedahay, biyaha way ku milmi kartaa, crystal waa budo waay. Tan laakiin maxaa non sugarka? Maxaa waaye non sugarka? Waxaa waaye sweet taste ma laha, dhadhan macaan ma laha. Haye, sidoo kale solid waaye, crystal ma aha. Sidoo kale waxaasoo dhan ugu jawaab biyaha kuma milmi karto. Yaa ka mid ah? Starch iyo waxaa ka mid ah iyo cellulose ayaa ka mid ah. Starch iyo cellulose intee laga kala helaa waa arki doonaa insha Allah, gadaal baa ku fahmi doonaa starch iyo cellulose waxay kala yihiin. Waaya, haye, On the basis, iyadoo lagu saleynayo, of reproducing behavior. Waayo habka halkaas inoo joogto qeybtaas intaasaan geynayna insha Allahu. Aada mahadsantii walaalayaal, qaabku can waad inagula socotaan, waad ku mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.